Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka ayaa sheegay in 384 qof oo muwaadiniin Maraykan ahaa, ka horna ku dhashay waddamo kale, dadka loo yaqaano naturalized citizen, dowladda Maraykanka ee qorsheynayso inay kala laabato muwaadinnimada Maraykanka, ayagoo ku soo oogi doonto falal iyo dembiyaal ay galeen, kiisaskoodana hordhigi doonto federal judge goordhow. Sidaa wada ognahay, xukuumadda Trump sanadkii hore waxay qorshe ah waday in dadka naturalized citizenka ah, dadka wadamada kale ku dhasho, Maraykan yimaado, citizen noqdo, dadkaas in dad badanoo ka mid ah muwaadinimada Maraykan lagala celiyo. Marka waxay qorsheynayeen bil walba 200 oo qof inay keeskooda soo bandhigaan, balse haddeertaan qorshihii ficil ayay u bedeleen. Hadda 384 qof ayay gacanta ku hayaan. Goor dhowna maxkamadda ayay keeni doonaan 384-kan qof oo ay rabaan inay kala laabtaan muwaadinimada Maraykanka, ayagoo soo bandhigayo caddeyn rasmi ah, dadkaasoo mutaysan doono in laga laabto muwaadinimada Maraykanka. Su-aasha isweydiinta mudan maxaa waaye? Dowladda awood muu leedahay inay kala laabato muwaadinimada Maraykanka dadkaas ama dadka natural citizenka? Haa. Tusaale ahaan, sanadkii lasoo dhaafay 2025 sideed qof ayaa laga laabtay Maraykan oo muwaadin Maraykan ahaa, naturalize ahaa, citizenshipnimadoodeed qof ayaa lagala laabtay. Tan iyo 90-kiina, 1990-gii ilaa iyo haddana, average sanad walba 13 qof oo case ayaa lagala laabanaya. Laakiin xukuumadda Trump waxay rabtaa mass mataqaanaa immigration revoke inay samayso oo dad badan ay kala laabato. Kiisaska ay soo daliishanaysan waxaa waaye qofkan inuu markuu natural citizen noqdo, muwaadin Maraykan noqday, dembi galay, criminal activity sameeyey, ama in applicationkiisii hore been uu ka sheegay markii interviewga laga sameynayey, iyo arrimo kale, dembiyaal badan oo kale inuu geystay. Marka dowladda waxaa laga rabaa laakiin caddeynta inay soo bandhigto, federal judgekana uu ku qanco. Hadduu ku qanco, then federal judgeka ayaa go'aanka gaarayo. Kabacdi waa laga laabanaya qofkaas muwaadinimada Maraykanka. Gunaanadkii, waanu ognahay Trump inuu Soomaalida ku kacsan yahay. Marka 384-kan qof, mee qofaa Soomaali ka ah? Allahu aclam. Waayo, haddii hadda lalahayo applicationkii horaa lagu laabanaya, qofka qaabka waddan kusoo gala lagu laabanaya, been muu hadda kahor applicationkiisa ka sheegay, noloshiisii horaa la dabagelayaa, Africa markuu joogay, qaabkuu Maraykan ku imaaday, dee wax walbaa dhici karo. Arrimo badan oo kale kala duwanna Maraykan lagu imaadaa. Sidoo kale waxaa ku jirto in qofka asagoo natural citizen noqday dembi Maraykan haddana ka galay, ayadana waxaa laleeyahay waa lagala laabanaya, iyo arrimo kaloo badan. Marka su-aasha isweydiinta maxaa waaye? 384-tan qof goorro maxkamadooda bilaabanaya, maxay kula tahay? Mee qofaa Soomaaliya yaa ku jiro? Waa su-aal mudan inaan isweydiino. Arrinkaa hadday sii socotana, dee communitygan waxaa laga yaabaa dhib weyn ina u geyso, maadaama xukuumadda Trump, madaxweynaha, uu yahaba qofka ku koran Soomaalida, cunsuri ku dhegan Soomaalida, mar walba haysta Soomaalida, ku tilmaamo ereyo xun. Marka maxaa diidaya inuu dhaho Department of Justice, Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka, dadkaas kiisaskooda hala eego? Bal arrinkan soo kordhay fikirkiina ka dhiibta. Amaanaala meel walbaa joogtaan.